Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada warka iyaga ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Shirka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweynaha Somaliland ayaa munaasabad casho sharafa waxa uu sameeyey qaar kamid a ciyaartooydii ka qayb galay ciyaarihii Somaliland ka socday. Dagaal xoogan oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Doorashada xildhibaanada Puntland ee aqalka hoose ayaa maalintii labaad waxa ay ka socotaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Kuwaasi waa qodobada warka iyaga ugu waaweyn, iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa casho sharaf waxa uu sameeyey ciyaartooyda kala duwan ee ka qayb galay ciyaaraha ka socda Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad casuumad casho sharaf oo u sameeyey ciyaartooyda kala duwan ee ka qaybgelaya wareegga labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Munaasabadani casho sharafta ah oo ka qabsoontay xarunta aqalka madaxtooyada oo goobjoog u ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, qaar ka mida golihiisa wasiirada, guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye, xildhibaano ka tirsan labada gole qaran iyo dhammaan ciyaartooyda kala duwan ee ka kala yimid gobolada Somaliland. Ugu horreynba waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid a isu duwayaasha xulalka goboladaasi.
Annagu waxaanu ka mid nahay gobollada hadhay, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo. Anigu gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa, gobolka Sool hooyaday baa ka soo jeeda, hooyaday hooyadeedna gobolka Xaysimay ka soo jeedaa.
Ugu horreyn horta waxaan u mahadnaqaynaa dabcan cashadan oo cuntada uun maahine wax ka weyn baa jiro, dadka in la kulmiyo, qulubtoodana la isku keeno, la walaalayo dhallinyarada Somaliland iyaa macnaheedu yahay, maaha cunto. Taas oon ka codsanayna maanta madaxdii, dee cidima maqna, in wasaaradda miisaaniyaddeeda la weyneeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Cabdilaahi Faarax Maydhane oo iyaguna madashaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ka warrameen isku xidhka dhalinyarada ku kala sugan gobolada Somaliland, iyagoona ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray qabashada tartankani.
Ciyaaraha gobollada waxaa la qabtay 6 ilaa 7 goor intii ay xukuumaddani jirtay, waa markii saddexaad la qabtay. Waxayse kaga duwan yihiin kuwii hore, saddexdaa goorba madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay garoomada lagu ciyaarayey, koobkii buu bixiyey, wuu furay. Caawana waxaa dheerba inuu halkan casuumad iyo waxa weeye marti sharaf ballaadhan ugu sameeyey dhallinyaradii reer Somaliland.
Walaaltinimada iyo wanaagguna wuxuu abuuri karaa waa idinka. Kubaddaad ciyaaraysaana waa walaaltinimo iyo isku geyn iyo qabyaalad baabiin bay tahay.
Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi, iyo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay guubaabo iyo dardaaranba u soo jeediyeen ciyaartooydani munaasabadani lagu maamuusay.
Wax ka tusayaa ciyaartooyga kubadda ciyaaraya ee 20 jir iyo ka yarow, waxaan idiin sheegayaa inaad la mid tihiin ood la awood tihiin ood meel badan ka siman tihiin jannada halkaa ka soo jeeda.
Mar kalena hadda waan mahadnaqayaa madaxtooyadaad maanta casuumadan qabatay, dee iyaga lacagtii noo hayee, annagu ma wada casuumi karno.
Gabagabadii munaasabadaasi ciyaartooyda casho sharafta loogu sameynayey ayaa waxaa soo xidhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona u hambeliyeeyey ciyaartooyda kala duwan ee ka qaybgelaya tartamadaasi munaasabadda.
Soo qayb galay tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaanada xidhiidhiyo ciyaaraha kala duwan iyo garsoorayaasha, kuwaasoo door weyn ka qaatay isku dubaridka iyo qabsoomidda tartanka ciyaaraha gobollada bari, gobollada dalka. Mar kale waxaan hambalyeynayaa xulka ciyaartooyga kubadda cagta iyo kubadda koleyga ee gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Hawd, gobolka Saaxil, Gobolka Daadmadheedh, gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo xulka ciyaartooyga gobolka Xaysimo.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Bershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.
Shirka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay xoojinta ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida warka inoogu faahfaahinaysa waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Shirka toddobaadlaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, Ismaaciil Macalin Cabdi Guure, waxaana looga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen doorashada ka dhaceysa magaalada Muqdisho, sidii loo sugi lahaa amniga iyo nadaafadda looga shaqeyn lahaa gobolka Banaadir. Waxaana inta badan xoogga lagu saaray sidii loo sugi lahaa amniga gobolka Banaadir. Markii uu soo gabagaboobay shirka ayaa waxaa warbaahinta kaga warbixiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane.
Maadaama magaalada Muqdisho ay ka dhici rabaan doorasho, waxaa laga hadlay qaabkii doorashada iyo amnigeeda iyo nadaafadeeda iyo soo dhoweynteeda iyo in la martigeliyo doorashada ka dhacaysa caasimadda ayaa aad iyo aad looga wada hadlay. Iyana dee wax fiican iyo goob qurxan oo gobolka Banaadir kaalinta ugu muhiimsan leeyahay ayaa aad iyo aad looga wada hadlay. Sidoo kale waxaa laga hadlay amniga guud ee magaalada. Ka sokow inay qarax iyo dhacayaan, haddana xaaladda ammaanka caasimaddu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, meel fiican bay maraysaa, amnigeeduna waa soo hagaagaya. Iyana waxyaabaha dhacdhacaya ay rabaan cadowgu inay carqaladeeyaan habsami socodka iyo doorashada iyo nidaamka iyo amniga caasimadda, iyana aad iyo aad baa arrinkaas looga hadlay, sidii laamaha ammaanka gobolka Banaadir loola shaqayn lahaa oo amniga heer degmo oo guddoomiyaha degmadu madax ka yahay qaabkay amniga u wada shaqayn lahaayeen ayaa iyana aad iyo aad looga hadlay. Waana la isla afgartay iyo wax badan baa la isla afgartay. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda nadaafadda magaalada Muqdisho. Nadaafadda magaalada way fiican tahay. Shirkad nadaafadeed oo xoog badan baa nadaafadda lagu wareejiyey. Shirkadihii hore iyo shirkaddaasna iyadoo inay wada shaqeeyaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban ayaa waxa uu warfidyeennada u sheegay hambalyooyin kala duwan oo loo dirayo Hirshabelle iyo weliba dowlad goboleedka Puntland, kadib markii ay soo diyaariyeen doorashada aqalka sare oo ay soo direen musharaxiintii u tartami lahayd dhinaca Hirshabelle iyo tan maamul goboleedka Puntland, oo ah in ay ka bilaabatay doorashadii golaha shacabka ee dadkii loogu talagalay oo 12-kii xildhibaan oo ugu horreysay ay iyagu bilaabeen.
Dhaweynayaa hambalin u dirayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku guuleystay inuu soo magacaabo xubnaha u tartamaya sideedda kursi ee u matali lahaa ama u matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 2016-ka. Guddigu wuxuu ammaanayaa maamulka Hirshabeelle oo soo buuxiyey matalaadda haweenka ee aqalka sare, ayaga oo sideedda kursi ee lagu tartamaya laba u asteeyay haweenka oo waafaqsan sharcigii lagu heshiiyey. Marka arrinkaas aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waana ku ammaanan yihiin, waana ku ammaanaynaa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban waxa uu idin wargelinayaa ama idinku wargelinayaa 5-ta bisha oo shalay ah inay doorashooyinka dadban 2016-ka ee golaha shacabka si rasmi ah uga bilowdeen dowlad goboleedka Puntland xarunteeda ee Garowe. Marka arrinkaas waa tallaabo aad iyo aad muhiim u ah, iyaduna maaragtay aad ayaan ugu faraxsannahay, waan u hambalyeynayna.
Afhayeenka ayaa waxaa ugu baaqay maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfurta Galbeed iyo Galmudug iyo maamulka Hirshabeelle qudhiisu inay iyaguna ku dadaalaan siday u soo diyaarin lahaayeen una soo bandhigi lahaayeen 3-da maalmood ee soo socota doorashada xubnaha ka qaybgelaya aqalka hoose.
Sidoo kale Wuxuu ku boorinayaa guddiyada kale ee dowlad goboleedyada kale ee haray inay soo dhammaystiraan diyaar garowgooda si doorashooyinka ay oga dhacaan deegaanadooda ay oga dhacaan. Dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la filayaa in 3 maalmood gudahooda ay ku bilaabato doorashooyinkii golaha shacabka kadib marka ay soo buuxiyaan dhammaan shuruudaha looga baahan yahay. Marka shuruudaha hadda haray runtii ergooyinka oo dhan waa diyaar, xildhibaanada waa diyaar. Waxaa soo haray inay soo gudbiyaan magacyada xildhibaanada tartamaya, musharaxiinta tartamaya magacyadooda inay soo gudbiyaan, liisaska ergadiyo oo dhammaystiranna ay soo gudbiyaan, kuraasta haweenka oo qoondeesanna ay la socdaan.
Mar waxa laga weydiiyey afhayeenka sida loo xalinayo cabashooyinka ka imaanaya musharaxiinta kala duwan iyo weliba xubnaha aqalka sare oo markii hore cabasho laga keenay, ayaa waxa uu sheegay in cabasho kasta oo ayada u timaada ay xallin doonaan, islamarkaana ay go'aan ka gaari doonaan. Waxa uu kaloo tilmaamay in aanay jirin meel ay ku qoran tahay in qofka isu sharaxay aqalka sare beeshuu doonaa ka soo jeeday in uu haatan isu sharaxi karo aqalka hoose, oo ay ku xiran tahay ayuu yidhi midna maamul goboleedyada madaxdooda, midna ay ku xiran tahay buu yidhi odayaasha dhaqanka iyo xubnaha kale ee dooranaya xildhibaanka.
Odaygii 135-ta ku jiray ayaa ergadii soo xulaya asagoo la tashanaya odayaashiisa. Ergadaasaa dooranayso musharaxa qofka raba xilka. Aqalka hoose sidaa ogtihiin waa wax ku dhisan oo lagu qaybsaday beelo beelo ama qabiilo ama waxa systemka hadda loo yaqaano 4.5. Marka xiriirka ka dhexeeyo shuruud ahaan annaga nooma qeexno oo meel ay noogu qoran tahay ma laha. Haddii beelo qof ka mid ah jufo uu aqalka sare aado, kan aqalka dambe inaysan aadi karin meel ay noogu qoran tahay malaha. Dabcan dowlad goboleedyada iyo guddiyada iyo odayaasha hadday ayagoo xalinaya arrimaha reerahooda, ayagoo xalinaya in ummadda Soomaaliyeed ay wada joogto, ay wax isku gartaanna wax u diidaya male. Marka arrin khilaafaad ma aha, yacni sharciyadu waa kala waa cad yihiin. Marka haddii wax la isla garto oo wax la isla xalinayo waaba waxa aan rabno. Processkan sidiisa wuxuu ku dhisan yahay in wax la isla xaliyo, maaha process wax lagu kala xoogayo, maa shuruuduu leeyahay. Marka arrin khilaafaad ma aha, waana mahadsan tahay walaalka.
Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doorashada xildhibaanada Puntland u matalaya aqalka hoose ayaa waxa ay maalintii labaad ka socotaa magaalada Garowe, iyadoona laba xildhibaan lagu doortay oo 12 ka dhigaysa tirada xildhibaanada Puntland u matalaya ilaa iyo hadda inta la doortay. Waxaana warkan Garowe inooga soo diray waryaheena Jaamac Dabraani.
Maalintii labaad ayay maanta halkan ka dhacday doorashada xildhibaanada Puntland u mateli doona aqalka hoose. Laba kursi oo shalayto baaqday ayaa maanta halkan doorashadooda lagu sameeyey. Sidii caadadu ahayd ayay 51-ka ergey ee beelaha ka socdaa ay kala dooranayeen murashaxiinta iyaga ka dhex tartamaysa. Doorashaduna sidii shalayto oo kale ayaa cod qarsoodiya loogu ridayey sanduuqa, markay dhammaatana natiijada lagu dhawaaqayay.
Tirada codaysay waxay ahaayeen 51. Waxa maxay ahayd wax maqnaa ma jirin, intii loogu talagalay bay ahaayeen. Waxa xumaaday laba cod. Waxa uu helay Axmed Cali Xirsi 10 cod. Cabdulaahi Bile Nuur wuxuu ku guulaystay markuu helay 39 cod, isaga ah musharaxa u soo baxay beesha Dishiishe oo lambarkoodu intaa yahay. Hambalyaan leenahay.
Natiijooyinka maanta lagu dhawaaqay waxaa ku soo baxay Cabdilaahi Bilan Nuur iyo Cabdicasiis Qambe oo noqday labada xubnood ee 12 ku noqonaya xildhibaanada Puntland u mateli doona aqalka hoose. Maxamed Qambe, waxaad ku guulaysatay inaad noqotid xildhibaankii 11aad ee aqalka hoose ee Puntland ku yeelanaysa Soomaaliya. Dareenkaagu see maanta?
Dareenkaygu waa caadi, doorashada ka hor siduu ahaa buu yahay. Kolley waxaa keliya oo dareenkayga ku soo biiray waa inaan qaaday mas'uuliyad culus. Haddii nin durbaantuma ilaaq dalbay, mas'uuliyaddan waa midaan doortay.
Xildhibaankii 12aad ee ku soo baxay kursiga hoose ee aqalka hoose, kuraasta aqalka hoose ee Puntland ku yeelanayso dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Bile, dareenkaagu see yahay?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Doorasho awal waa nala xuli jiray, laakiin maanta in lay doorto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Natiijada marka la eego siday u badnayd, kalsooni badan baa ka muuqatay oo 30 kor baad u dhaaftay, laba cod oo xumaaday marka.
Wallaahi waxaan kasbaday weeye dadkayga xataa ergada xulitaankeeda waran baan ahay. Dadku iyagaa soo xushay, Iyagaa sharafka ii gaaray, waa wax ka timi dadkayga ka timi wey, waan u mahad celinayaa dadkayga.
Markii ay doorashadu soo dhammaatay ayaan waxaa la kulmay Siciid Qoorsheel oo xubinka guddida heer federaal ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, waxaana weydiiyey sidaa ay wax u dhaceen iyo weliba qorshaha kan xiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Debrano, waa mahadsan tahay adiga iyo kooxda saxaafaddaba. Waxay ku soo dhammaatay si guul ah, si fiican bay ku soo dhammaatay. Qorshihii runtii shalay waad ogeedo heer farsamo ayay u dhacday inay dib ugu dhacdo, waxayna ahayd labada kursi, waayo waxay ahayd hadday bahashu 41 ka yar tahay ma dhici karto in doorasho la qabto. Markaa 38 baa timi, tiradii 51-ka ahayd way ka yaraatay. Marka waxaa nagu kaliftay mar haddaan tir la gaarin in dib loo cesho oo la yidhaho tiradii intii maqnayd waa in la helaa oo lagu buuxiya. Marka maanta waa soo kaamileen, waa soo dhammaystireen, wayna wada yimaadeen. Taas marka waxay dhalisay si fiican inuu dhacday. Tiro guud ahaan markii la eego 12-kii kursi oonu qorshaynay waa naga dhantay. Marka hadda waxaan rabnaa 37-da intii noo hartay in wixii berri lagu gaaro. Kolley galabta aanu ka wada hadli doonaa, aanu ka wada fadhiisanaynaa. Anjanduguna wuxuu noqon doonaa marka sida qolada kale tababarka lagu sameeyey, kadibna hadda doorashadii qaybta labaad ay u galaan.
Waxa wax ku dooranaysaan 12-ka ku wax ku dooranaysaan sida ergooyinka loo soo buuxiyo miya? Ergooyinka buuxinteeda ka
Maya, shuruuddu waxay ku xiran tahay anagu marba sidii hadda hadday kulli ergooyinka badankooda waa wada joogaan. Marka qaab ahaan markaan wada fadhiisano gudi ahaan ayaanu eegi karnaa sidoo soo karnaa. Midda kale waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto inta maanta waa nala joogteen inay ninka UNDP da UN-ka u jooga Garowe inuu yimi aad iyo aad isagoo wada message uu leeyahay hambali weynay hambalyaynaya maaragtay shaqadii fiicneed, doorashadii fiicneed oo dhacday. Ayna dhacayso kolley uun maalmahan soo socda oo anigu hadda aan oran karin berri saada midna aan oran karin inay yimaadaan maaragtay madax sare oo aad iyo aad uga helay hawshan sida u dhacayso, hawshan wanaagsan.
Maadaama 12-ka xubnood ee kuraasta hoose ee Soomaaliya Puntland ugu guulaystay ilaa iyo haatan aysan gabar ku jirin, Seenab Ugaas Yaasiin oo xubinka guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland ayaan la kulmay. Arrintaasi maxay la micno tahay?
Doorasho fiican oo huflaan leh ayaa dhacday. Hase ahaatee, sida uu wariyuhu ii weydiiyey, waxaan rabaa inaan iftiimiyo. Kuraasta waa 37, 12 kursi baa hadda soo baxay. Kuraasta marka gabdhaha loo asteeyey oo kootada ay gabdhuhu ka soo baxayaan waa kuraasta dambe. Waxaa loo asteeyey gabdhaha toddoba reer inay gabdho keliya ay ku tartamaan. Sidaa daraaddeed iyo kursi aaday Kismaayo oo gabdho loo asteeyey, sideeddaa kursi iyo sagaal iyo gabdhihii oo tartanku u furan yahay waxay ka helaan Ilaahay calafkooda ugu daro. Marka sidaa daraaddeed yaan la niyad jabin. Kuraasta dambe oo hartay waxa weeye gabdhuhu waana ka soo qayb galayaan, kooto fiican bayna ku soo baxayaan insha Allah.
Xildhibaanada la doonayo in Puntland dhexdeeda laga soo doorto ee doorashada dadban ka qaybgelaya waa 37 xildhibaan. 12 ka mid ah ayaa halkan shalay iyo maanta lagu dhammaystiray. Taasi waxay la micno tahay inay weli harsan yihiin 25 xubnood oo kale in lasoo doorto. Guddida doorashooyinka dadban ee heer federaal ee Soomaaliya iyo kuwa doorashooyinka dadban ee heer maamul waxa ay sheegeen in mar walba isku dayayaan in markiiba 12 xildhibaan lasoo doorto si loo dhammaystiro tiradaasi. Waxaa Puntland ay tahay meesha keliya ilaa iyo haatan ay ka socdaan doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ee aqalka hoose loogu tartamayo. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sharaf u sameeyey guddoomiyaha dhalinyarada gobolada dalka. Sida warkaan inoogu eegayso waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Kulankani casho sharafta ahaa ayaa ahaa mid uu maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey dhalinyaro ka kala socotay gobolada dalka, kuwaasoo wada tashiyo ay ugu arrinsanayaan doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka uga socday gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa Cabdikaafi Maxamuud Makaraan. Gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay.
Qorshaha qaran ee Soomaaliya oo wasaaradda qorsheynta ee diyaarisay in dhallinyarada doorka ay ku leed inay ku darsato si qodobo ugu soo baxaan ee dhallinyarada aan dhihi karno dhallinyarada qodobkaas ayay ku darsatay. Waxaa kaloo maalintii labaad oo loo fadhiyey oo loo joogay oo shirkaas oo ahay siyaasaddii dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, youth policy, oo dhallinyarada Soomaaliyeed la rabay inay ku darsadaan inputkooda si loo dhaho beri ka maalin dhallinyaradii siyaasaddii lagu dhaqlay maadaama ay tahay, si loo dhaho beri ka maalin dhallinyarada jiilka soo bixi doonta ama soo korayso ama carruurteena in lagu dhaqo. Marka runaantii shirkaas si gabagabada qurux badan oo noogu soo dhammaaday, muddo 2 cisho ayuun ahay. Runaantii farxad ayaan noo tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay iskugu imaadaan.
Qaar ka mid a dhalinyarada kasoo qayb galay kulanka ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo u badnaa.
Mahadnaq.
Eedaan ka faraxsanaan barnaamijkan ku qayb qaadada, waana markii inka horeytiyo dhalinyaro barnaamij ee dowladda qobadaas aan san ku qayb qaadado. Mebal faday haddii un dhalinyarada mustaqbalka bara yana neeram ihiini dadka oo mustaqbalka hadda suu bifado beenoon ilaa mayna ning era mustaqbalka dabeetin madaxda mustaqbalka ilaa futureka way buaha mooda ku dhexey mustaqbalkan tinilnay walba muweel dhadaan, laakiin mayna noo faday intiinu go'aan deerna oo una ogaana dadka hada dalka nabadii wala dhan suubii koro intiun hankana una ena tan kale way buaha barnaamijka maba eedan ka faraxsanaa.
Maadaama aad tahay duqiga caasimadda, aanu kaa filaynay kaana fili doono. Runtii marar badan aa dhalinyaradu timaado, sida guddoomiye saaxiibkay sheegay, habeen kasta waxaan ka noqonnaa annagoo saaxiibada dhalinyarada ah iyo saaxiibada gobolka Banaadir wanaag iyo farxad kala tagnay. Waxaan leenahay waddanka wuxuu gaari doonaa waqti dhalinyaradan maanta dulmiga ku jirta ay ayaga cidda ay rabaan dooran karaan. Waxaan leenahay guddoomiyaha, runtii sharafta meel kasta lagaaga hayo waxay noqon doontaa inaa anoo jooga Garowe aan kuu codayn doono, dhalinyaro kale ay joogta Baydhabo ay kuu codayn doonto, Hirshabelle sidaas oo kale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo soo gabagabeeyey kulanka ayaa sheegay inay dhalinyarada garab taagan yihiin.
Taas waxaan ogaanaa marka haddii la iskaashado horaa loo socon karaa. Ishtiraakaad samaysta, wax isku darta, kan Muqdisho joogo, kan Kismaayo joogo, kan Baydhabo joogo, akoon samaysta, akoonkaas wax ku wada shubta. Hal hal dollar bishiiba ku rida, laba laba ku rida, shan ku rida. Markaad ku ridiin, markay wax idin soo baxaan kadib waxaa dhahdiin maanta qole hebel aan dirayna, ayaa diraayo dhallinyaradii aad dirayso. Maanta in inta UN-ka idin yeera idin yidhaahdo waxaa laydinkala tashanayaa qorshihii qaranka Soomaaliya, wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Waa mustawo aad gaarteen. Beri ka maalin haddana booliska oo dhallinyarada inaad ka hadashiin waa idana waa arrin aad iyo aad u fiican. Annaga waxa waaye dhallinyaradu waxaan idinkugu yeerayno oon idinla cashaynayno, idinla kaftamayno, oon u sheekaysanayno, waxaan rabnaa inaad inta risaale ximbaartiin dalka berito idinka aad badbaadisiin. Gabadhaas waxay tiray mustaqbalka jiilka mustaqbalkaa tihiin kan maanta aad.
Ayaan Cusmaan, Soomaali Keebal, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Mahadaay ayaa waxa ay ka hadleen dagaal dhex maray ciidamada AMISOM, kuwa dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaysa waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Deegaanka Ceelbaraf oo hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xalay laasaakay aroortii hore waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab, iyadoo ay jiraan madaafiic ay Al-Shabaab ku qaraaceen saldhigga AMISOM iyo magaalada Ceelbaraf. Dhaqdhaqaaqa bulshada, waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka gebi ahaan deegaankan waa mid hakad ku jira, bulshada inteeda badan way ka barakaceen. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay dhibaato ba'an ay u geysteen dadka ku nool deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhibaatada ugu badan ay qabaan shacabka ku dhaqan deegaanka Ceelbaraf waa biyo la'aan, waxayna ururka Al-Shabaab ay qarxiyeen ceelashii ay biyaha ka cabayeen dadka iyo duunyada ku nool deegaanka Ceelbaraf. Sidoo kale habeene ka hor ayaa Al-Shabaab ceelal gacmeedyo ku yaalo deegaanka Ceelbaraf ay sun ku shubeen. Bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelbaraf ayaa waxay cabsi ka qabaan ururka Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay usoo hanjabaan oo ay magaalada gebi ahaan ay gubayaan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Mahadaay ayaa ka warbixiyey dagaaladii xalay ilaa saakay ka dhacaya deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmada Mahadaay deegaano ka mid ah sida degmada tuulada Ceelbaraf waxaa ka jira maalmahan dhibaatooyinkaasoo ka mid ah qoladii nabaddiidka ahayd. Sida aad ka warqabtaan, waxay sameeyeen laba ceel oo ku yaalay deegaanka Ceelbaraf, way qarxiyeen si ay ummadda biyo la'aan ugu dhacdo. Waxaa kaloo ay sameeyeen in ceelal kale oo kuwa ah kuwa gacanta lagu shubta ah way sameeyeen. Arrintaas way ugu dan leeyihiin in dadka deegaankaasi ku barakacaan. Halkaasi waxaa ka dhacay barakac, waxaa kaloo ka dhacay dadkii meesha deganaay, noloshu waa biyo, inay kusoo barakacaan gudihii degmada Mahadaay, Jowhar iyo deegaanada ku xeersan. Halkaasina waxaa ka jira dhibaato barakac aad u xoog badan. Aad ayaan ugu xunnahay. Waxaanu ku baaqaynaa in arrintaasi micnaha dowladda dhexe, dowladda Hirshabeelle, maamulka gobolka iyo degmaduba ay gacan ka geysa. Dagaaladaasi way jiraan, hoobiyaal ayay kusoo tuureen deegaanka intay ku hartay iyo xerooyinka ciidamada.
Iska caabin ayaana lagu sameeyey. Marka xaaladaasi meesha waxaa ka jira xaalad bini'aadamnimo tii ugu darnayd ayaa ka jiro. Waxaan ku baaqaynaa in mid amni iyo mid bini'aadnimo labadaba lala gaaro ayaan ku baaqaynaa deegaankaasi, guud ahaan degmada Mahadaay, gaar ahaan deegaan weynaha Ceelbaraf. Khasaarahooda inta aan warka ku hayno hadda micnaa wax khasaara ma jiraan. Hoobiyaalka soo dhacay meel cidla ayay ku dhaceen, iska caabinna waa lagu sameeyey, balse waxay keentay argagax intii yaroo ku hartay degaankii Ceelbaraf inay ka barakacaan. Intii yaroo ku hartay inay ka barakacaan ayay ujeedadu ahayd, wayna ka barakaceen. Kuwa la qarxiyey waxay ahayd labadii ceel ee matoorka biyaha ku keeni jiray ayaa la qarxiyey. Kuwa sunta lagu shubayna waa kuwii deegaanka ku dhawaay ee gacanta lagu soo bixin jiray, wadaanta lagu soo bixin jiray ayaa la sumeeyey. Kuwa la qarxiyeyna waa kuwii matoorka biyaha ku keeni jiray. Ilaa haatan ma la cadayn oo dhakhtar inta la geeyey biyo la baaray sunta lama cadayn, laakiin waxaa la ogyahay in la sumeeyey. Waxaa lagu sheegay sunta tan waraabaha lagu dilo iyo waxyaabo lamid ah inay tahay suntaas.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano u dhow magaalada Beledweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Siduu warka inoogu soo diray Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Howlgalkan ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ka sameeyeen deegaano badan oo ilaa iyo 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, ay kula wareegeen tuulooyinka Baardheere, Beerxaano iyo deegaano kale, iyadoona intii aysan ciidanka gaarin tuulooyinkaasi ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, balse ciidanka huwanta ay si nabadda kula wareegeen deegaanadaasi, iyagoona ka sameeyey howlgal. Intii howlgalka socday ayaa waxaa la jaray isgaarsiinta deegaanada ay la wareegeen ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti. Maxamed Nuur Cadaay, taliyaha saadka guutada 10aad ee ciidanka dowladda, iyo sidoo kale Korneel Xasan Jaamac, taliyaha ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, oo warbaahinta kula hadlay tuulada Beerxaano ayaa waxa ay sheegeen inay burburiyeen saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen.
Waxaan soo gaarnay tuulada Beerxaana. Ciidamada gobolka Hiiraan, AMISOM iyo SNA, magaaladaas ayaan gacanta ku dhignay. Wax caqabad ahoo naga hor yimidna ma hayno. Nimankii furiyaasha ahay oo shacabka dhibaataya jireen way carareen, waana sii daba joognaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Daawona waa loo keenay shacabka, wixii daraay waa la daaweeyey. Kolley iyo kolley waxay ila tahay nimankaa iyaga dadka waxay ugu sheekeeyaan Beledweynaan qabsanayna. Beledweyne hadda ay qabsanayeen, bannaankan uu soo baxnay, maanta bannaankaan joogna. Hadda ay wax tarayiin waa noo imaan lahayn.
Howlgadyadaan samayn jirnay awal baan samayn jirnay, mar kasta aan baxno oon eriyeyno oo meeshay doonaan baa ka daba tagno ragga sharwadayaasha ayaan halka isku nimidnay maanta. Meel kasta oo Beledweyn ay ka tirsan oo degmo kastoo ka tirsanna waan ugu tagayna, mar kastana way cararaan. Marka howlgalladan waa howlgallada sii socon doona oo maadaama lagu jiro waktigii doorashooyinka lagu jiro, waxaan halkaa baan ka sii wadi doonaa. Nawaaxiga Beledweyn iyo degmooyinka oo dhan waa la tegi doonaa. Magaalada ha magaalooyin kalena Baar Dheerana waa soo marnay, halka waa nimidnay, xoogaa dawo aan u sidnay shacabka. Shacabku mar kasta oo aan baxnana waan ugu talagalnaa inaan taakulayno xagga dawooyinka iyo wax kasta oo macluumaad oo shacabka u sheegi karno waan u sheegnaa. Iyaguna si fiican bay noola socdaan shacabku, macluumaadka wayna siiyaan. Marka waxaan leenahay howlgalkan way sii socon doonaan.
Mahad Ilaahay ah inaan soo gaarno tuulada Beerxaane oo magaalada u jirto 28 kilomitir. Taasna ma taqaannaa annaga ciidanka xoogga dalka iyo ma taqaannaa walaalaha Hiil Walaal, AMISOM Jabuuti ay u keeneen walaalahooda daawooyin ay soo gaarsiiyeen, dadkii xanuunsan halkaas ku daaweeyeen. Waxaa mahaddaas kale Ilaahay subxaana wa tacaala oo na qalqay oo ma taqaannaa noo suurtageliyay inaan imaanno maanta halkan. Waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha Hiil Walaal.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan dhanka amniga iyo siyaasadda, Maxamed Ibraahim Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan ah.
Waxay ahayd howlgal aad u ballaaran, 11-kii saac ilaa haddoo joogno 4 saac, intaas howlgal ayaan kusoo jirnay. Tuulooyin badan iyo meelo badan oo soo marnay, hadda magaalada ugu waaweyn Beerxaana iyo ay tahay iyo Baardheere Tuulooyinkii yaraa ku teedsanaa ilaa iyo webiga jiinkiisa howlgalladii aan ku jirnay waad arkayseen. Wax caqabado hadda naga hor yimid haba yaraatee ma jirto. Inta badan nimankan waxay ku shaqaystaan mu'aamaro waaye, inay meelo fiirsadaan bambooyin iyo wax ku qarxiyaan maahane, dagaal ka fool ka fool uguma hor yimaadaan ciidamada Hiil iyo ciidamada kale SNA intaba. Xaqiiqdii ciidamada Hiil waxaa ugu mahad celinaynaa sida ay u garab taagan yihiin ciidamada walaalahood reer Hiiraan. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale siday shacabka ugu gargaarayaan mar walba. Fatahaadihii markay dhaceen waad arki karteen siday ugu gargaareen. Hadda sidoo kale waa kana waad aragtaan dadkii kanaacada ay qabatay, dadkii biyobaxadii iyo wixii ay saamaysay daawooyinka loo keenay, tuulooyinka sidii loo soo maray iyo howlgalka soo u socda. Howlgalkan horaa loo sheegayo mid joogsanayo maaha, waqti walba wuu socdaa, maalinba meel waaye.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Dadka danyarta iyo ganacsatada ah suuqa xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho u muujiyeen mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Siduu warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Taakulaynta, gargaaridda iyo sidoo kale daryeelidda dadka danyartae tabaalaysan ee ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa waa kuwa inta badan aan ka helin xaqii ay ku lahaayeen dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda hoose oo mas'uuliyad gaari ka saaran tahay. Halkani waa guriga xisbiga oo inta badan ay ku ganacsadaan agagaarkiisa iyo gudihiisaba dad danyara oo u soo jarmaada subax kasta sidii ay u quudin lahaayeen, dhaqaale manfac iyo mid nololeedna ay ku kaabi lahaayeen kumanaan daa'ira oo la filayna mustaqbal iyo hogaamiyaal u noqdaan bulshaweynta Somaliland. Waxaan xilligii aan goobtan booqanay dadku ahaayeen kuwo wejigoodaad ka dheehan karaysay shucuur gaara iyo sida ay uga xun yihiin dhawaqyo dhagahooda soo gaadhaya, kuwaasoo tilmaamaya in laga iibiyey goobihii ay ku ganacsanayeen ganacsato gaara, loona sheegin meel ay ku ganacsan doonaan. Waxaanay dareenkooda ku cabireen dhawaaqyo kala duwan oo warbaahinta ay u sheegeen xilligii aan goobtan gaadhnay, waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Annagu waxaannu ka mid nahay danyarta ku nool aqalkan xisbiga ee 480-ka guri laga dhisay, ee badh xashiishka lagu guro, ee badh xashiishadaha lagu iibiyo, ee badh dhaqanbiisku yaallaan. Waar aqalka kale maanta la dhisaayo ma dhul cunun baa lagu socdaa? Dhul meeshani uma baahnee. Bannaankan yaree hadhay kolkay ugu yaryihiin 3500 oo qof ayaa aroortii u soo shaqo taga oo ku nool. Waxa weeye wax kale oo meesha yaallaa ma jiro. Waar hadday dawladdu ka xishoon weyday waxay dawladihii hore ka xishoodeen, waxa weeye intan baa dalka iyo dadka dhan intaasoo hadhay, wax kaloo hadhay ma jiro. Dalka intii kale way gacan bay gashay. Waar tijaar baa ku socotoo laga iibinayaa. Danyartu miyaanay waxbaba meesha ku lahayn? Muwaadiniinba miyaanaan ahayn? Ma maalinta fartayada loo baahan yahay ayuun baanu nahay ummaddii dalka iyo dalka u dhalatay? Waxaannu leenahay intan lama geyo mana la iibin karo. Degaankow meel kale iibsada, waar meelaha ka daydayda, waar intan looma baahna, waa birimagayday, intan lama qaadanayo. Madaxweynaha waxaannu leenahay meesha ka sii tegaya, waar intaana tegin baa ummadda la cunayaa. Intaana tegin ayaa la rabaa ummadda in la cuno, in intaa hadhayna la sii liqo. Yaash lagaa gubin kaarka, sumcad wanaagsan baad kaga tegaysaaye, yaa nin degaani kaagaga tegin. Waar aqalkan baaba'san ee baaba'ay ummadda dariiqa joogtoo dhan buu xaraynayaa. Miyaa lagu xareeya kaa ka maanta la dhisaayo, ka la doonayo? Maxaa kan loogu xarayn waayey? Maxaa kan loogu xarayn waayey? Waar waa la iibinayaa, rag baa laga iibinayaa. Looma danaynayo ummadda, looma danaynayo danyarta, looma danaynayo cid. Waxa weeye intaas ayaa dalkii ku hadhay, wax kaloo hadhay ma jiro. Waxaannu leenahay dawladda maanta tegaysahay yaan xumaan lagugu sii macasalaamaynin, yaan afartuug oo magac degaan ku shaqaysanaya yay ummadda dhicin.
Weeyaan gobonnidu maanta dhismo uma baahna, wax dhismo ay maanta u baahan tahay ma jiro. Aqalladeedii hore xashiishka iminka haddaanu idin tusno, xashiishku halkaasuu gaaray, way wada qufulan yihiin. Dhismo uma baahna meesha, cid gashaa lalaayay. Qoladan doonaysa halkan la soo dejiyana hangarkeedu uu bannaan yahay.
Kiinta meesha ku ganacsata dad curyaamiinaanu leenahay, dad bukaanu leenahay. Annaga siireeyaana siiyey, ina beergeel baana siiyey, jiciiroo noo yimidba dabadaannu kaga dhacnay. Annagu cidna uma ogolin halkan.
Xaafada waxaan galaa layaa cabaaye, haddaan galanaa dad masaakiina ayaa suuqan jooga. Malaa 5000 oo qofna waxaan kula way ka badan yihiin inta agoonta haysata ee ku nool.
Meel cid qaadi karaysa ama cid laga iibin karaya maaha.
Meel cuntamaysana maaha, meelaan yeelina maaha.
Waxaanu leenahay caanaa lagu iibiyaa, muus baa lagu rogaa, xoolaa lagu iibiyaa. Waxaanu leenahay annagu halkaa cid uma ogolin.
Haddii aanu nahay dhammaanteen waxaanu isku raacsannahay hantida ummadda ka dhexaysa ilaahay dawladdu iibin oon shakhsi laga iibin, oggolaanna mayno. Taasna waxaa ka dhici doonta ka dhacay dawladda ka dab ayaanbaa arrinkeeda leh.
Dadkan danyartee tabaalaysan ee ganacsiyada goobaha cooshadaha ku haysa goobtani waa kuwo sannado badan goobtan kusoo macaashayay, islamarkaana ku korinayay daa'yar kagana saarayay waxbarashada dugsiga hoose, sare iyo sidoo kale heer jaamacadeed. Suuragalna nooma noqon mas-uuliyiinta dowladda hoose sida gaar ahaaneed ay u abbaarayeen inay weerar ku soo qaadeen dhankooda inay jawaab ridacelina ka siiyeen warbaahinta isku dayo fara badan oo dhankayga wakhti aan u siinay mas-uuliyiintaasi. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale bulsho danyara oo goobahan oo kale ku ganacsanaya ay si weyn cabasho uga muujiyaan ganacsatada hayntoodu buuxdo iyo mas-uuliyiinta codadkooda ay ugu soo doorteen. Dowladda hoose magaalada Hargeysa waxay mas-uuliyad gaar ahaaneed ka saaran tahay daryeelidda iyo sidoo kale hagaajinta goobaha noocanoa, mana muuqatay fafaale muujin kara inay ka soo baxeen doorkii ay ku lahaayeen. Waxaana markhaati dhow u ah xilligan goobtan joognay oo dadkan goobaha ay ku ganacsanayaan subax kasta laga qaado cashuuro, jawaab ridacelina aanay ku helayn in loogu sameeyo adeegii asaasiga ay u baahnaayeen inay ka helaan dowlad hoose oo muhiim u tahay ururinta qashinkan oo goobaha aan socdaalka ku marnay si weyn looga dareemayay saaka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay maamulka Hiiraan State iyo weliba go-aankii ka soo baxay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ayna kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi. Waxa ayna munaasabada u dhacday sida tan.
Salaan kadib, waxaa mahad iskale horta Allaha weyn ee na qalqay, noo suurtogeliyey annagoo caafimaad qabna inaan shirkan isugu nimaado, aan uga hadlayno xuquuqda gobolka Hiiraan iyo tacadiyada loo geystay. Waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan taariikhdiisa, qof kasta wuu yaqaanaa, wuu ogyahay, inaan ku dheeraado ma rabo. Ummadda Soomaaliyeedna ma ahan maamul in ay mar dhow oo u bilowday ama xilligii gumaysiga oo waddanka soo galay. Hadday dadka qaar u haystaan in maamul waqtigaas inoogu horreysay, maya, ilaa quruumo badan oo fac weyn ayay soo jirtay. Waxaad ku ogaanaysaa, kaba soo qaad tusaale, ugaaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble waa ugaaskii 20aad ee aan beesha aan ku abtirsado. Intaas nidaam iyo maamul soo jireen ah ayay iska dhexlayeen ugaasyadaas.
Ballana waxaan u qaaday Ilaahay inaan ugaaska ag fadhiisto oon halganka ka qayb galo oo aan ummadda kiciyo oo aan dagaalka dibadda, maaragtay, telefoon, teleconference aan habeen iyo maalin ku jirno. Horta nimankii xildhibaanada lahaay iyo wasiirkoodii iyo wixii maaragtay saxiixay, ayagaa saxiixay oo iyagoon ummadda la tashanin. Conditionka oo maamul goboleedyada isku darkooda waxaa muhiim ah kow in marka hore ummadda loo daayo aytiinkooda, people self determination baa la yidhaha, in ayaga loo daayo, ay ka wada shiraan, ay ka wada heshiiyaan intee caasimad noqonay, ma isla eg tihiin. Hiiraan oo kale, little district of Jowhar lama mid sinaan karto. Hiiraan laba gobol waaweyn bay ahayd.
Ku daraya Hiiraan waxaa weeye gobolkii sida loo sheegay oo dadkii iga horreeyey u sheegay, waxaa weeye gobolka ugu Soomaaliya laga asaasay, xorriyaddii qaranka Soomaaliya laga asaasay. Waa gobolkii ay ka yimaadeen labadii madaxweyne, labadii mas-uul oo u tartamay madaxweynaha qaranka Soomaaliya ee ugu horreeyey, Aadan Cabdille Cusmaan iyo Cali Jimcaale Barca ay ka yimaadeen. Waxaa weeye siduu u sheegay Haybadle, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, marna ma dhacayso inuu noqdo garabgelis oo meel kale garabgelis u noqdo oo meel yar laga xukumo, ma dhacayso. Waxaa weeye Soomaali waa walaalo, waxaa deeqdo walaalnimo, waxaa deeqdo isku kalsooni.
Maalintii Xasan Sheekh la doortay buraanburaan tiriyey, kanna maanta ugu jawaabayaa oo hooyo dhibanoo dhaarsan
Wajahan xuquuqda ka maqan gobolka Hiiraan iyo fariinta aad u dirtay dowladda federaalka.
Waxaan salaamayaa shirweynahan aanu martida u nahay, nalagu marti qaaday beesha Xawaadlaweyne, laakiin waxaanu halka u nimi inaannu idinku taageerno xaqa aa leedihiin, annagoo og waxa aa ahaydeen. Waxaanu ka hor haynaa ognahay, anigoo Somaliland ka wakiila, anigu caawa.
Anoo ku hadlayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna aan ku hadlayo guddoomiyaha Mothers International Association, waxaan caawa halkaa ka mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha reer Hiiraan, gabdhaha Soomaali weyn, bulshada jaaliyadda qaybaheeda kala duwan, sida muwaadinimada leh oo walaalnimada leh oo hiilka leh ood caawa jaaliyadda reer Hiiraan aad u soo garab istaagteen. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaya. Annagu weligeenba dawlad ma diidin. Reer Hiiraan haddaan nahay, sideennaba waxaan nahay dad jacayl dad lagu yaqaano. Waxaan taageeraynaa oon garab taagannahay oo aan macnaha aan garab taagannahay horta waa kow ugaaskeenna geesiga birta baaruudda qaraxdiyo gumaca.
Haddaan nahay ururada haweenka, waxaan garab taaganahay Hiiraan State iyo calanka loo sameeyey.
Ugaaska waa ugaaskeenna, xaqa uu ku taagan yahay noogu garab istaagaynaa annagoo ah Galmudug State.
Runtii waa arrin saameyn weyn ku yeelatay gobolka Hiiraan xagga mudnaanta, miisaanka iyo saami qaybsiga heer qaran marka loo eego guud ahaan toddobadii kale. Waxaa cajiib ah oo aniga iyo adinkaba nagu adag inaan fahamno ama garwaaqsanno go'aanka shaybaarka baas ee caddeeyey in gobolka Hiiraan uu yahay madhaliis aan tarmi karin.
Xaqiiqdii markaa taariikhda markaan dib u raacno, ma mudan tahay Hiiraan inay laba gobol noqoto mase ma mudna? Waa su'aal. Hiiraan inay laba gobol noqoto sooma mudna? Miyay dood ka taagan tahay? Soomaaliya gobolkaas u dhashay iyo kan gobollada kale ka yimid inta waxay muwaafaq ku yihiin Hiiraan inay laba gobol tahay. Dood kama taagna. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif waxa uu ka hadlay wax kale may ahayn gobolkaas inuu yahay laba gobol sida gobollada kaleba sarafku ugu dhacay.
Soomaali oo dhan baa dhiban. Anigu waxaan ka hadlayaa horta waa siduu sheegay garaadkuye, gobol iyo degmo aan dulmanayn ma jira.
Waxaan si kale si gaar u taageerayaa ugaaska Hiiraan State, Ugaas Xasan Ugaas.
Maamulka Galmudug ayaa Puntland waxa ay ku eedeeyeen hurinta colaada ka socota gudaha magaalada Gaalkacyo, sida warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Mubaarak Maxamuud.
Iyadoo dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland uu maanta mar kale ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Galmudug lagu sheegay in xarunta dagaalka magaalada Gaalkacyo ay gadaal ka riixayaan maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wax kastoo ka yimaada dagaalka magaalada Gaalkacyo ay mas'uuliyaddeeda qaadayaan maamulka Puntland. War-saxaafadeedkan maanta ay soo saareen Galmudug ayaa warbaahinta waxaa u akhriyey afhayeenka Galmudug Cabdulaahi Xaashi Roob Da-ay.
War-saxaafadeed ku aadan colaadda Gaalkacyo kasoo cusboonaatay kana soo baxay xafiiska madaxtooyada Galmudug. Tan iyo markii heshiis afgarad ay ku gaareen Isutagga Imaaraadka Carabta 1da bishii 11aad 2016 madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, laguna heshiiyey qodobo shan ah, Galmudug waxay ku jirtay diyaar garowga ku aadan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskaas oo ay ugu horreysay xabajoojin. Dowlad goboleedka Galmudug waxay diyaarisay guddigii hirgelin lahaa xabajoojinta magaalada Gaalkacyo, waxaana muddo 3 maalmood ah sugaynay inay maamulka Puntland usoo gudbiyaan guddigii hirgelin lahaa xabajoojinta magaalada Gaalkacyo dhankooda. Intaasi kadib maamulka Puntland waxay ku bedeleen inay dagaal qaawan kusoo qaadaan magaalada Gaalkacyo dhanka ay maamusho dowladda Galmudug. Waa nasiib darro in mar kastaahi oo la baadi doono nabadda magaalada Gaalkacyo ay Puntland colaad hor leh bilowdo, taas oo dhaawacaysa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii, dowladda Galmudug waxay u caddaynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, IGAD, AU iyo beesha caalamka in mar kastaahi oo heshiis laga gaaro sida 15kii Disembar 2015 magaalada Gaalkacyo iyo kii u dambeeyey ee 1da Nofembar 2016 lagu gaaray Imaaraadka Carabta ay Puntland jebishay heshiisyadaasi. Sidaas darteed Waxaan caddeynaynaa in Puntland mas-uul ka tahay dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Dhan kale, nabadoon Axmed Diiriye Cali ayaa ugu baaqay maamulada Galmudug iyo Puntland inay joojiyaan dagaalka magaalada Gaalkacyo, isagoona ugu baaqay waxgaradkii odayaasha kasoo jeeda deegaankaasi inay u istaagaan xasilinta dagaalada magaalada Gaalkacyo.
Waxaan leenahay walaalaheen Puntland, dagaalkaas ha joojiyeen, nabaddaas ha xajiyeen oo ku fadhiisteen. Annaga dhinaca yagana sidaasaan ku talagelaynaa. Waxaan idiin soo jeedaynayaa, walaalayaalo, dagaal iyo gurmad iyo waaware iyo ciidan dhur markaan ka bacdii ma wanaagsana. Haddii aniga annaga waa yaabanna, waa isweydiinay, war waxa kale hadday hadda Puntland u dhexeeyaan oo siyaasad iyaga dhexdooda ka jirta ay yihiin, annaga iyo Galmudug iyo Puntland ayaa la isku baabi'in. Dadka shacabka ah ee deegaankaa degan ee nabadda u baahan yaan lagu barakicin. Caqli ma noqonayso. Cid la riixayo oo laga qaadayo meesha ay joogtaana ma jirto. Puntlandna laga riixi mahayo gurigay guryaheeda iyo deegaankeeda, Galmudugna laga riixi mahayo.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Munaasabad lagu xusaayey 17 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay jaamacadda Simad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu warkaa inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdikariin Xuseen Caynlaawe.
1999-kii maanta oo kale, 6-dii Nofembar, ayaa la aasaasay jaamacadda Simad. Waxaa xarunta weyn ee jaamacaddaasi lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo maalintan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Simad, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda, guddoomiyaha waxbarashada, guddoomiyaha hay-adda Muslim Ifriqiya, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamuud Maxamed Calasow iyo Yuusuf Macalin Axmed oo ka mid ahaa macalimiintii ugu horreysay ee wax ka dhigta jaamacaddaasi, waxayna ka hadleen taariikhda fog ee jaamacadda Simad.
Guddoomiyaha dabcan waa joogaa meeshii ay Simad ka soo bilaabatay, guriga xafiiskiisa oo kurshiin yahay. Hadda waa kurshiin, annaga kurshiin aan fadhiisan jirnay. Hal qolaa jiray oo diinka fadhiisan jiray iyo xogeyntiisa, Sar Xasan Sheekh iyo xogeyntiisa. Macallimiintayna waxaa hogaamin jiray, Allah u naxariisteen, in la yidhaahdo Istedhoobaale. Kurshiinka ciddu leedahaan fadhiisan jirnay. Isteed Badaweyn waa ogyahay, ayaga noo diyaariyeen u malaynaya inaan kurshiinka aan ku bilowno. Waan ku faraxsanayn, aadaan ugu faraxsanayn, waayo waxaa la lacay wax xataa kurshiin wax ku dhiga oo heer jaamacadeed ama heer maxad sare sheeganaya waa la lacay. Marka aadaan ugu faraxsanayn. Macallimiinta wax ka dhigayay aad ay u yaraayeen.
Dadkii markaa shaqaalaha ka naqday shan qofooday ahaayeen oo lagu bilaabay. Ardaduna waxay aheeday 25 ardayay aheyd lagu bilaabay. Waxayna ka koobneed laba faculty oo ah accounting iyo information technology. Labadaas faculty-a lagu bilaabay.
Guddoomiyaha hay-adda Muslim Ifriqiya Xasan Badawi ayaa sheegay in jaamacadda Simad ay leeyihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa Simad waxaa weeye waa hadiyad ay Jamciyatul Cawn Mubaashir ay shacabka Soomaaliyeed ugu deeqday. Inta u maamulaysaana inta kalena bay wakiil uga yihiin. Hanti iyo, maxaan ku rahdaa, property gaar oo iyagu leeyihiin oo reerahooda iyo carruurtooda iyo magaciisooda ku dambaynaysana ma aha. Qof leh oo qofka kale ka xiga aba yaraatee ma jiro.
Intii munaasabadda ay socotay waxaa bilad sharaf iyo lacaga kaasha la guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha jaamacadda oo loo aqoonsaday inay yihiin shaqaalaha ugu wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Carab, wuxuuna ugu hambaliyeeyey dhammaan shaqaalaha iyo ardayda jaamacadda 17 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska, wuxuuna ka sheekeeyey 17 sano kadib halka ay hiigsanayso jaamacadda.
Waxaan rabnaa marka in jaamacaddu xoogga saarto researchka iyo teknolojiyada labadaba wixii loo gaaro 2017, sababtoo ah maalintii jaamacaddan la aasaasay ayaa waxaan qaadanay waajibaad ah. Jaamacaddan waxay ahayd knowledge distribution, waa inaan noqono knowledge creation. Knowledge creationna ma noqon kartid haddii aadan research samayn. Marka researchka in xoogga la saaro, macallimiinta jaamacadda kala duwanna waxaa qasab ku noqon doonta wixii loo gaaro sanadka 2017-da in dallacsiinta loo sameynayo xagga akademikada ah, garaadaha lagu qaato, in ay ku xirnaan doonto nin walbaba inta uu research sameeyo. Waxay jaamacaddu xiriiro meel dhow maraya la sameysay jaamacadda dibadda ah.
Iyo joornaallo intaba, joornaaladaasna in wax lagu daabaco, jaamacadahaasna ay naga caawiyaan qofkii professor noqonaya, kii associate professor noqonaya, kii noqonaya senior lecturer, kii lecturer noqonaya, kii assistant lecturer intaa noqonaya. Waxay noqonaysaa wax ku samaysaas qofka marka dadaalka iyo dallacsiintiisana taas ayay mar walba ku xirnaan doontaa. Sida la sheegay, isbitaalkaas waxaan rajeynaynaa bish sanadka soo socda. Mudiir Alxasan Badawi oo dee hay-adda jaamacadda iskale maamulo u ah oo waddanka u qaabilsan uu sheegay, annagana waan ku celinaynaa insha Allah in isbitaalkaas si deg dega loo dhiso.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu kala diray guddigii abaaraha loo xil saaray ee gobolka Togdheer, siduu warkaa noogu eegayo Naasir Kayd.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabyatire ayaa maanta kala diray guddidii abaaraha oo 2 maalmood ka hor lagu dhawaaqay, kuwaasi oo howlahooda shaqo ka bilaabaya goobaha abaaruhu aadka u saameeyeen ee deegaamada gobolka Togdheer, kuwaasi oo waqtiyadii ugu dambeysay laga deyrinayay xaaladooda nololeed ee ka jirta deegaamada. Sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada magaalada Burco ayaa maanta ku dhawaaqay qadar lacaga oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka degdeg ah ee loo fidinayo xaalada faraha kasii baxaysa ee saameynta abaaraha aafeeyey dad iyo dunyo.
Qoraalka ku soo saarnay guddidii abaaraha ee gobolka Togdheer, waa guddida abaaraha gurmadka gobolka Togdheer. Guddidaasi waxay ka koobantoon u qaybinay afar waaxood. Afartaa waaxood aan u kala jebinay waaxda dhaqaalaha, waaxda dhaqaalaha, waaxda xog raadinta oo wareegi doonta oo wararka noo keeni doonta, waaxda qaybinta cuntooyinka iyo raashinada iyo biyaha, iyo waaxda fulinta oo iyaguna monitor garayn doonta guddiyada oo dusha ka eegi doonta. Afartaa waaxood baan u qaybsannay. Afartaa waaxoodba way howlgalayaan maanta. Wixii laga bilaabo fadhigoodii ugu horreeyey maanta yeelanayaan. Guddidanina waa guddi heer gobolah, laakiin kofargaraynaysa ama baahi tiri karta kuma ekaanayno gobolka Togdheer oo keliya. Inkastoo imikaba loo soo qaxay oo xuduudda aanu tagnay tay gobolkii Buuhoodle, Coodanle iyo Qorolugud labadaba gurmadka ugu badan baan u fidinaa iminka. Haddana gobolkaygii maaha. Guddidani waxay ku magacaabantay gobolka Togdheer, laakiin waxaanu baahi aanu hawshooda geli karnaa gobollada baroo dhan ayaanu doonaynaa, hadday tay Saraar, hadday tay Sool. Waxaan isku dayaynaa meeshii baahi jirtay, abaari ka jirto, sidii awalba aan u yeelay annagoo gobolka Togdheer ah abaartii ka dhacday galbeedka inaanu ka geysano gacan.
Maalmahan waxaa wafdiyo aan ku maraynay annaga iyo guddida abaaraha iyo dadweynaha reer Burco in badan oo ka midi iyo yaanan dhaafayne hablaha ee gobolka Togdheer, hadday tahay UNITA iyo hadday tahay maaragtay now iyo qoladan ganacsatada ah halkan, iyaduna ururka ganacsatada ee gobolka Togdheer, culimaaudiinkii, iyadoo laisku jiro iyo saxaafaddii. Waxaa wafdi lagu maraayey meelaha abaartu ay heshay iyo dadka kusoo guuray. Waxaa laga aanu ka kula kulannay meelaha yacni wax argagaxle, dad u baahan in la caawiyo, ummad waran oo aad moodo in la qubay oo meesha lagu soo qubay aad moodo, baahiduna meesha ay isugu keentay, dhulka ay isugu yimaadeen uu yahay dhul aad iyo aad u yar oo dherer ahaan noqonaya 13 kilomitir baa waxaa isugu yimi ilaa 50,000 oo qoys oo abaaraha ka soo qaxay iyo dadkii hore u deganaa intuba. Dhibaato badan baa meesha ka taagan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer maanta wuxuu magacaabay guddidan abaaraha. Marka waxaanan u shaqayn doonaa Ilaahay subxaana watacaala haddii uu ka dhigo sida ugu wanaagsan. Marka waxaa laga codsanayaa dadweynaha reer Togdheer, reer Somaliland iyo wixii islaami ka damqanayaba, dadka masaakiinta ee dhibaatadu haysato, in akownada halkaa lagu cayimay ay ku soo shubaan wixii tabarucaad.
Waxaan halkan ka bixinay maanta ku yabahayaa $1000 kuna shubayaa akoonka ay.
Marka ugu horeysa, anigoo ka socda shirkadda layaha Qabtire, waxaan ku dhawaaqay $1000.
Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Kay, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Casho sharaf lagu sagoontinayay musharaxad Ceebla Yurub oo u tartamaysa kursiga haweenka ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Minnesota, siduu warkaa inoogu soo diray waryaheena magaalada Minnesota, Awil Nuur Shire.
Xaflad casho sharaf iyo sagootin isugu jirtay oo lagu maamuusayay musharaxa xildhibaanad Ee Ceebla Yurub Sahal oo u tartamaysa kursiga haweenka ee magaalada Gaarisa ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Edina ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen taageerayaasha Ceebla iyo dadweyne aad u fara badan ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan, waxaana hadalladii ka mid ahaa sida tan.
Xalfaddan maanta waxay tahay sagootin, dardaaran iyo casho sharaf loo sameeyey Hon Ceebla Sahal oo u ordayso kursiga dumarka Garissa County.
Meesha ani aan gobolkan ka imaaday waa Wajeer. Wajeer laftirkeeda waxaan u malaynayaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidii Ceebla, qof Ceeble oo kale inuu Ilaahay noo soo sahlo. Waana sugaynaa, wayna noo imaan doontaa qofta noocaas oo kale ah. Sidan oo kale baan iidan usoo dhaweynaynaa. Marka Ceebla waxaan ku dhahayaa, wish you good luck, waanu ku garab taagannahay, hiili ho. Waxaan markaad tagtidna han iloowin. Hopefully waana soo gelaysaa saadaalka aan la socdo. Gaarisa waan la hadlaa mar walba. I think Ceebla has a big chance. Minnesota diaspora people will support her, insha Allah. Waana sagootinaynaa, waana tii inoogu dambeysay ma noqon doonto, waana iska warhayn doonaa, insha Allah.
Waxaan kula daarmaynaa wixii barnaamijkaaga ah koleba meeshaas waxay u baahan tahay wax badan. Gobollada ugu dambeeya waa Kenya marka loo fiiriyo xagga arrimaha bulshada, xagga wadooyinka, caafimaadka, iskuulada. Marka sectorkaas oo dhan waxay u baahan tahay qof wax ka qaban kara oo aqoonteedii la dabcan koleba waxaa tahay qof wadamadan hore maray ka tegey, xaggana ka yimi. Marka labadii aqoon oo adoo ka faa'iidaysanaya inaad mataqaanaa wax badan qabato. Campaignkuna waa dhib badan yahay, caqabado badan baa la kulmaysaa. Caqabadaha marka adkayso, waa inaad horey u socoto oo marnaba aadan niyad jabin.
Runtii markii aan Ceebla iyo familkeeda aan bartay, waxaa halkaas iiga muuqatay qiimaha iyo quality-ga hogaamin ama leadership ee ay leedahay, oo aad garan karto qofka kartida kule Minnesota ayaa wax ka qaban kara Gaarisa. Ceebla iyo familkeedu waxay tusaale u yihiin waxyaabo badan oo ay ka qabteen intii ay deganaayeen gobolkan Minnesota, oo caddayn dhaba u ah in haddii ay Gaarisa nasiib u hesho Ceebla inay noqoto gabadha matali doonto, inay wax badan ka qaban doonto.
Waxaan aaminsanahay qofka wax ka bedeli lahaa Garissa County inay Ceebla tahay xaqiiqatan, because she has passion for humanity, yani bini'aadanimada, and she's very very humble. Qaxootiga inay wax ka bedelayso, youthka shaqalaanta inay wax ka bedelayso, dumarkeena dayacsan inay wax ka bedelayso, ciyaalka iskuulaalkooda waxbarashadooda inay hormarinayso. I believe she's the right person and she's a change for Garissa County.
Sida lagu doortay Ceeblay dadkeena deeq, dalkiyo dibadaba wanaagaga loo ducee, midina daadiisa oo loogu tago daryeel, caruurta difaacda haweenkoo dhan wada dugsado, cidiya calanka hawshaqeehaysoo la wada cuskado, Ciblaay noqotii casiiskeennu cudud u taro.
Intaa kadib waxaa khudbaddii la wareegtay musharaxa xildhibaanad Ceeble Yurub Sahal oo iyadana halkaa ka soo jeedisay khudbad ay kaga hadlayso musharaxnimadeeda, waxayna ku bilowday sida tan.
Marka waxaan leeyahay walaalahayga maanta meesha iskugu imaadeen, gacmaha inaad isqabsataan, dadka dalkii inoo jiro ee aan annaga aan biilno inaan la hadalno oon dhahno maanta waxaan rabnaa inaan soo saarano qof isbeddel ka samaynayo Garissa County, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Magaalada Dhadhaab ay dhahaan waa magaalo aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxay ka xisaabsan tahay Garissa County, waa the biggest refugee camp. Soomaali fara badan ayaa degan magaaladii, laakiin waxaa la caasumaa, waxaa la hire gareeyaa dadka ka imaadeen wadamaha kale. Qualification naguma dhaamaan. We can get people as qualified as those people we hiring from down Kenya. Laakiin waxaa weeyaan qof baa soo wacayaa, nin mas-uul ah, wuxuu ku dhahayaa, "Hey, waxaad samaysaa wiilkayga ama wiilkayga in adeerkiis baan kuu soo diraya, waxaan rabaa inaad halka aad shaqo ka siisaa." Masaakiintii iyo wiilasheennii iyo gabdhaheenni usoo akhriskeen ee Dhadhaab u dhasheen Ayaa kulli wada shaqaala'aan ah oo kulli tamagareynayaan. Taasna waxaan ballan ku qaadaya oo ballan ay iga tahay, yacni oon ku qaaday, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu biidnillaahi kariim, inaanan qof aanan u dhalan Dhadhaab uunan ka shaqayn halkaa inaa la waayo, completely la waayo, qualification qof aanan lahayn moogi. Hadda waan soo yara, maadaama adduun weynaha uu indho dheer u yeeshay, sidii hore waan dhaannaa, waana dagaalaynaa insha Allah, waana dagaalaynaa. Haddii aan Ilaahay uu nala garab galo oo aan kursigaas soo helo oo kursigaa la ii soo doorto, qaxootiga waxaan isku dayayaa inaan advocate u noqdaa oo Soomaalida adduun weynahoo dhan joogto aan u dirsadaa codsi oo aan saa iskugu xirnaanaa biidnillaahi kariim. Walaalahayga qaaliga ah, mar labaad waad mahadsantihiin 110kii afarta.
Isku soo wada duuboo, dadkii goobta isugu yimi ayaa la dhacay sida ay munaasabaddu u dhacday. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey Siyaad Warsame Hurwaa oo ka mid ah jaaliyadda ka soo jeeda dalka Kenya kuna nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.
Doorashada wadanka Maraykanka ayaa gabagaba ah, iyadoona madaxda ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ay booqdeen Soomaalida ku dhaqan qaybo ka mid ah wadanka Maraykanka, siduu warkaa inoogu faahfaahinayo waryaheena Cawil Nuur Shire.
Iyada oo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada dalkan Maraykanka ayaa madax kala duwan ay booqanayaan magaalooyin kala gedisan sidii xisbi walba uu u hanan lahaa guusha. Xildhibaan Keith Ellison ayaa booqday magaalada St. Cloud si uu taageero ugu raadiyo musharaxiinta u taagan xildhibaano iyo kuraas kala duwan ee magaalada St. Cloud. Ugu horreyn, xildhibaan Keith Ellison oo ay la socdeen madax kala duwan sida DFL Regional Director Maxamed Sheekh Cabdi iyo musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga waxa ay booqdeen suuqyada Soomaalida sida Muqdisho Mall iyo Somali Village. Waxa ayna halkaa kula kulmeen odayaasha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyaga oo ka codsaday maalinta doorashada inay codkooda siiyaan musharaxiinta DFL-ka. Waxa ayna dhankooda ballan qaadeen in ay ka shaqayn doonaan danaha dadka Soomaaliyeed. Waa kan DFL Regional Director Maxamed Sheekh Cabdi oo nooga warramaya madaxda soo booqday magaalada, waxa uuna yidhi:
Bismi illah, alxamdulilah. Magacaygu waxa waaye Maxamed Sheekh Cabdi. Waxaan joognaa maanta magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Waxaana soo booqday Keith Ellison oo ah xildhibaan ama congressmankii ugu horreeyey ee Maraykanka ee Muslim ah ayaa maanta wuxuu nagu soo booqday magaalada tan. Keith Ellison booqashadiisu waxay ahayd laba siyaabadood. Labadaas waxaa ka mid ahayd mid inuu u ololeeyo xisbiga Dimuqraadiga uu kamidka yahay, nimanka House of Representativeka ama wakiilka u ah u noqon doona oo maaragtay St. Cloud ka soo jeeda ama District 14 ka soo jeeda, inuu u ololeynayay oo magacyadooda la kala yidhaahdo Zach Dorholt iyo Eric Putnam iyo senateka ninka u cararayo la yidhahdo isaguna Dan iyo David Schneider oo isna US Congress u cararayo. Intaba Keith Ellison oo kusoo wareegay xaafadaha ama maaragtay businessyada St. Cloud ee Minnesota ama East Africanka ay gaar u leeyihiin kula soo wareegay, taas uu ku boorinayo waxyaalo badan oo kamid a inuu mar walba garab taagan yahay wixii dhibaato ay la soo kulmaan, iyaguna ay u codeeyaan meeshii ay danta ugu jirto, ayuu Keith Ellison maanta ku booriyey jaaliyadda Soomaalida ama East Africaanka ee ku nool St. Cloud. Waxaa kaloo Keith Ellison iyo tiimka ay nagu soo booqdeen jaamacadda ku taala St. Cloud State University, taas oo ardayda jaamacadda ama student association ay ku soo dhoweeyeen oo ay ka hadleen doorashadu qiimaha ama ay leedahay iyo ardayda inay codeyso, ay u codeeyaan danahooda u codeeyaan, taas oo ay kamid tahay maaragtay tuitionka iyo waxyaalaha la kulmaan ardayda laftoodu, inay iyaga laftooda ay la challenge gareeyaan ooy maaragtay kuwii danahooda u wada ay u vote gareeyaan. Taas waxaa Keith Ellison u dheereyd inuu xafiiska Central Dimuqraadiga loo yaqaano ee ku yaala St. Cloud uu soo booqdo, taasoon aniga shaksi ahaan meelaha aan mas-uulka kamid ahay ay kamid tahay. Aad iyo aad ayaan booqashada Keith Ellison ugu farxnay inuu maaragtay nagu soo booqdo St. Cloud area.
All right, but let me tell you this. Zach Dorholt, Zachary Dorholt, is a good man. I believe in him. He stands for including everybody. He's against this discrimination, the Donald Trump message. And his opponent says nothing, right? Now, Eric here is also running. And so we needed both of these gentlemen. So We just want to say thanks for being hardworking, making jobs. He has 40 jobs. That's a lot.
That's incredible. Yeah.
Yeah, that's
And they provide a lot of good services to the people I work with.
Yeah.
So, yep.
Sidoo kale Zachary Dorholt waxa uu u tartamayaa xildhibaan degmada 14aad qaybteeda B. Zachary ayaa ku booriyey dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan soona baxaan maalinta codaynta, waxa uuna yidhi:
Hi, I'm Zach Dorholt, candidate for state representative in House District 14B here in St. Cloud, Minnesota. We just visited some students in other areas with U.S. Congressman Keith Ellison, whom I'm very grateful to have his support in this election. It's not, it's about 4 days away, and if you don't know where or how to vote, I encourage you to ask your friends, visit mnvotes.org, and share with your friends how and where to vote. It is important. We are all in this together, and I believe that there's strength in diversity. And when that strength shows up, our communities do better. When we all show up, we all do better. So visit mnvotes.org, get your friends, get out and vote. Send us an email, zacharydorholt.com. We'll help you get connected with rides or whatever it takes to get you where you need to do to express your right. It is your right.
Hi, my name is Eric Putnam. I'm running to represent District 14A in the Minnesota State House of Representatives. 14A is the southern half of St. Cloud, that's Waite Park, and the Westwood area, all the way down to St. Augusta. My day job is I'm a professor at St. John's and St. Ben's, where I study citizenship and diversity and bringing people together and the skills of citizenship, like argument and debate, those kinds of things. I've done that for 20 years. But now I want to get involved in politics to have a bigger impact and have some bigger influence on the way we live our lives here today, which is incredibly important. Because St. Cloud, as I see it, is in a moment of transition. We can go one way or we can go the other. We can choose division or we can choose unity. And so this is a great moment for us all to come together and make the right choice. Now, we're incredibly lucky today to have a visit from Congressman Keith Ellison. Brilliant man, wonderful energy. What we did is we went around to lots of different areas. We visited some places in the East African communities in St. Cloud, and now we're at St. Cloud State University, where we just had another great opportunity to learn from him.
8da bishan ayaa doorashada guud ee waddankan Maraykanka ay dhacaysaa, iyadoo musharaxiinta madaxweynenimo ay aad isugu dhow yihiin qiyaasta ay sheegeen saxaafadda kala duwan tan gobolkan, waxaana tartan culusi ka dhexeeya labada xisbi, xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, siduu mid walba u heli lahaa aqlabiyadda baarlamaanka. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, sida warkaan noogu faahfaahinayo waryaheena magaalada Kismaayo, Saabir Cabduqaadir Warsame.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa gobolka Gedo, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada tani Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhaweyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay waxyaabihii uga soo qabsoomay intii uu ku sugnaa gobolka Gedo, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Socoto 3 bilood iyo maalmaan ka maqnaa magaalada Kismaayo. Anigii wafdigaan hogaaminayey 22kii Julaay ayaan halkan ka baxnay, safar aan u aadnay gobolka Gedo. Waxaan wadanay qorsho cad oo ka kooban lix qodob oo ujeeddadooda ay ahayd baahinta awoodda dowladda. Muddo dheer iyo degmooyin fara badan iyo deegaano kala gedisan baanu tagnay oo u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Gedo sida xurmada leh ay noo soo dhaweeyeen, ugu qayb qaateen barnaamijkii aan wadnay, qorshe cad oon u geynay dhammaanna ay noo qaateen, waxna ay noogu dareen. Waxaanu dib u soo habaynay maamuladii gobolka, waxaan dib u habaynay ciidamadii gobolka ka howlgelayey tayadooda iyo tiradoodaba. Waxaan dib u habaynay dhaqaalaha gobolka oo aanu ka dhignay dhaqaalo dowladeed oo ay dowladda u adeegsanaysa hay-adaheeda kala gedisan. Waxaan dib u habaynoo la shirnay odayaasha dhaqanka saxda ah. Waxaanu la kulannay oo nabaabulnay qeybaha kala gedisan ee bulshada gudaha iyo dibaddaba oo aan weydiisanay taageerada aan ugu baahnayn. Ugu dambeyntiina waxaan dadku bandhignay inay iscafiyaan, maadaama waqti dheer lasoo maray, Aragtiyo kala gedisanna ay jireen, khilaafaad fara badanna uu dhacay, taana guul lagu gaari waa oo aan mar walba dib u dhac aanu ku sugnayn, in laiscafiyo, caloosha lais furo, si niyad ah oo midaysanna laisu kaashado, wayna nala qaateen. Waxaan u mahad celinayaa wafdigii ballaarnaa oo ka koobnaa xukuumadda iyo xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday oo ayagana taladooda nala garab taagnaa oo gacan nagu siiyey.
Si kastaba ha ahaatee, maanshaha madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli maalmaha nagu soo aadan la filayo in lagu dhawaaqi doono golaha aqalka hoose ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya u matali doono dowlad goboleedka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Rusane, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Shirweyne qaar ka mida beelaha dega magaalada Gabiley oo muddo 5 cisho uga socday magaalada Boorame ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi, sida warka inoogu soo diray wariyaheena Shukriya Cabdi Cabdulaahi.
Shirweynihii labaad ee beelweynta Habar Cafaan oo muddo 5 cisho ah uga socday Huteel Sow ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey. Shirweynahani ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad, ganacsato iyo dhammaan mas-uuliyiinta beeshaasi. Shirkani oo lagaga hadlayay lagagana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka dambe ee beelweynta Habar Cafaan ayaa waxaa kulankani kasoo qayb galay 200 oo ergo oo laga soo kala xulay beelahaasi iyo ajandaha lagaga tashanayay. Shirkani markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay mid ka mid ah siyaasiyiinta beeshaasi, waxaana uu sheegay.
Soo jeedinayna haddaan nahay guddidii saddexdii qodob ee shalaytana loo xilsaaray oo ahaa sidan: qodobada koowaad iyo labaad ee ajandihii shirkii loo furmay shalay waxaa ku qeexan yihiin qodobka 13aad, ka 14aad iyo qodobka 15aad ee xeerkii beelweyn shirweynihii beelaha Habar Cafaan. Qodobka saddexaad oo ahaa aayakatashiga beelweyn beelaha Habar Cafaan, beelweynta Habar Cafaan, waxaan markii guddidu ay isla lafagureen waxay isla garteen oo ay isku raaceen in loo saaro guddi siyaasadeed ka kooban 25 xubnood oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee bulshaweynta beelaha Habar Cafaan. Intaa waxaa weheliye soo jeedinay guddidu soo jeedisay oo ay ahayd go'aanada ka soo baxa shirweynaha beelaha Habar Cafaan in ay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon. Qodobadii oo intaa joogu gunaanida, waxaan doonayaa mar labaad inaan shirweynaha beelaha Habar Cafaan gacanta ay u taagaan in la isku raacsan yahay saddexdaa qodob ee aan soo sheegay. Shirkaasi qodobadaasi sidaasay ansax ku yihiin. Waad mahadsantihiin, dejiya gacanta.
Intaasi kadib ayaa waxaa geestooda kulankani ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey ajandayaashaasi iyo qodobada ay soo dejiyeen guddiga loo saaray inay ka taliyaan aayaha dambe ee beelweynta Habar Cafaan, uqaasha kala duwan ee kasoo jeeda beelweynta Habar Cafaan soona dhoweeyey qodobadaasi iyo ajandayaashiisaba, waxa ayna sheegeen.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley waxaa laga hadlayaa waa danaha beelaha Habar Cafaan, 12-ka beelood ee Habar Cafaan oo danahooda ka tashanaya oon cidda duulimaadka ahayn ku ahayn oo Ilaahay ogyahay cidda duulimaadku ma yihiin.
Degaa hebel baan ma odhanayno, xisbiyeeblaayaan ahayna ma odhanayno. Qolada yar jeclaysanaysa inaan yar dhadhamino aan xisbiyeeblaaye, taasi suuragal maaha. Waxaa laga talinayaa waa aaya Habar Cafaan weeye. Aayaan Habar Cafaana cidna loo dhiibi maayo, cidna lagu rari maayo. Haddaba doonta halka ka raray halkay degto 25 ka sii doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Arrintaa qabateen aad isugu timaadeen Allah barakay, muwaafaqada Allah ina siiyo, waalidiinteennii Allah u naxariisto, innagana Ilaah Allah inooga daba naxariisto, sharafkeeni iyo magaceennii Allaha adkeeyo. Arrintuna dee siduu hebelyiinoo waxaan anigu kusii darayaa ma jirtee, waa ina sidaa la isugu kalsoonaada. Shay habaar baaba iga dhacaye, nin xumaanayo habaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee yuuqda lala hayo waa guuldee. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waxaad shar moodaysoo kuu khayraa jira, waxaad khayr moodaysoo kuu sharaa jira. Waa aayad Qur-aan. Dee Waddani, Waddani, Waddani uu meel kaga dhacay odhan kari mayna innagu reer Samaroon oo walaalaheena iyo Arbacnafaaro odhan mayno.
Waxaa iigu xiga haweenweynaha Habar Cafaan. Intaa waxaan soo gudbinayaa salaam iyo qaaqaya badan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa shirkaasi soo xidhay suldaanka guud ee beelweynta Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana uu yidhi:
Miisaankale ay gaadheen aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa weeye, waxaa halkan laga akriyey wixii ka soo baxay shirka. Waxaan ugu yeedhay ee sida emergency-ga aan ugu yeedhaayey in ay maadaama xaalad kala guur lagu jiro oo doorashooyinkii isku yeedho, taasaa keentay. Waxaan dhagalugayka adi iyo maqalka cajiibka intiinaa kala duwanaa, haddaad xukuumad ku jirteen iyo haddaad shacbi ahaydeen iyo haddaad qurbo joogteen iyo haddaad dibad joogteen, aad ku timaadeen dhawaaqaygana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Waraysi uu siiyey TV-ga Somali Cable siyaasi ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin taageerayaal ka baxay Wadani kuna biiray Kulmiye. Siduu warkaan inoogu faahfaahinayo waryaheena Baalgoray.
Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah hoggaanka sare ee golaha dhexe xisbiga mucaaridka Waddani, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta xisbigaasi ee ka soo jeeda gobolka Gabiley, ayaa beeniyey inay jiraan taageerayaal Gabiley xisbiga Waddani ka baxay oo ku biiray xisbiga Kulmiye. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Mar hadduu maanta leeyahay Gabiley bay cidi ka soo galaysaa, waa wax laga yayaqso, waa hadal aan meesha ku jirin. Dee lama filayn, lamana filayn, cidina ka akhri mayso. Waxayse daliilu tahay oo shaabad ku dhufteen in magaaladii lagala wareeyey Gabiley, ama baras haba noqoto ama maayar ha noqoto, albaabaa xidhmay waxbaan ma maqlaya. Albaabadii bay fureen baan kuleeyahay anigu, albaabadii lagaga baxay iyay fureen. Markaa qoladan hore ee ku jirtay ee soo gashayna badidoodu waxa weeyaan horta waa rag ku jiray, waa rag Kulmiye ahaa. Afar qof waxaan ahayn ayaa ku soo biiray ayaan aaminsanahay. Marka waa tit for tat. Arrimahan imika gobollada ka socday Kulmiye loo guurayo, aad xalay maqlayseen Wadaamago shacabkiina uu ka baxay oo magaaladu waxay leedahay waanu ka guurnay, Waddani baanu galnay. Afartii xildhibaanna waxay keeneen Hargeysa shir loogu qabtay oo la leeyahay Waddani bay ka soo baxeen. Waxa weeyaan waa arrin tit for tata. Gabilayna waan ognahay, idinka laftiina og, afarta oday iyo in yaroo ku xidhan baa Gabilay ah Kulmiye, inta kale waa isla ognahay, iyana way ogyihiinoo daliil waxa u ah Gabiley baa soo baxaysa. Waana dadkana waan ogay maalintii dhowda lacag baa lagu soo saaray xitaa, waan iska warray, waan iswada ognahay, kursan ku wada fadhinaa.
Sidoo kale Injineer Muuse Cabdilaahi ayaa burburka xisbiga cid dusha ka saaray inuu ka dambeeyo xisbiga Kulmiye, isagoo canaan u soo jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe, kuna sheegay inuu yahay mid aan la garan karin mucaarid iyo muxaafid mid uu yahay.
Had iyo jeer shirarka la qabto ee ama xafladaha la qabto, guddoomiyaha xisbiga UCID wuu joogaa kaannahu inuu yahay xusbi xaafid inuu ku jiro. Halka laga hagayaana waa Kulmiye weeye. Waa xusbi qaran, xaq looguma laha, waa gef, waa la baabiinayaa. Jamaal waa nin u qalma, waa nin aqoon-yahana, waa nin dalka wax ka bedeli kara, waxna qaban kara hadduu nasiibkiisiiyo. Waa godob laga galay qarankuna ka gelayo ciddii ka dambaysaana. Weliba arrintaa waxaan leenahay madaxweynaha loo qabsanayaa. Ma aha in xusbi qaran la dumiyo oo gacanta dowladda inta ula tagta iyadu ay gacanteeda ula tagto. Taasina wax caddaan oo laga qarinaya ma waan ognahay. Marka waxaan leenahay Kulmiye ha ka daaye, berritay iman doontaa Kulmiya la baabiye haddaanu qabsanay.
Injineerka oo aan wax ka weydiinay ansixinta gobolnimada Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Haddaba Gabiley goor walba Kolka hadafka la leeyahay, doorashada leeyahay loola yimaada. Waddani laftiisaan ku odhi ayaan anu u digaya inaanu dharaartu halkan yimaadana. Cabdiraxmaan guddoomiyahan ka wada hadalnay, maalinta halkan la yimaadana doorashaanu gobol baanu siinana inay noqoto, hadhowna lagu guuro. It was my first, waxay ahayd arrintii ugu horreeyay guddoomiyahan ka wada hadlay berigaa ku biiray. Arrin issuegaasi Gabiley uu ku raftay, uu socon waayey, maantana inuu socon waayo ma rabno. Annaga Waddani ahaa waxaa naga go'an oo guddoomiyaha iyo madaxdaanu ku wada hadal horena ugu wada hadlay, waayo Gabiley waxay ku leedahay xisbiga Waddani ururnimadiisii iyay ka soo saartay oy ku guulaysatay meelihii au ka soo baxay bay. Marka waxaa loo baahan yahay marxaladdii hore ee laga soo gudbay hawl weyn bay naga gashay. Marxaladdan maanta iminka uu taagan yahay xusbigu inay reer Gabiley xusbiga wixii ay lahaayeen ku darsadaan oo ay dabagalaan oo ay aada ula socdaan. Haddii markaa tii uu guddoomiyuhu ku ballan qaaday ee ahayd gobolnimada iyo waxyaabo kale taasuna aha, haddii taa la waayo annaga hana la canaanto.
Maan la is odhan karin maadaama uu iminka guddoomiye Cire, horta gobolnimadu waxay ku xidhan tahay waa golaha wakiilada. Golihii wakiiladana waxaa haysta Wadani, gudoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Muuna golaha dhexdeeda imikaba ka ansixin karin intaan la gaadhinba doorasho.
Arrintaasi waa arrin adiga jeer dadku iska waa la iska yidhaahdaa. Horta guddoomiyuhu dee waa guddoomiyuhu yahay golaha baarlamaanka, wuu shir ku guddoomiyaa, laakiin issuega waxa soo dhiga laba meelood buu ka iman karaa. Weliba inta badan curinta waxaa le had iyo jeer noocaasa xukuumadda le 80%, 20% bay baarlamaanku leeyihiin. Curinta maanta xukuumadda haysa Siilaanyo iyo dowladda Kulmiye, dhalaartii ay Kulmiye doorashada ku jiray wuxuuna Gebile waan siinaya, waa gobol buu lahaa, tabtaa Muuse uu yidhi buu iyo lahaa, waanu kaga baxay. Muxuu soo dhigi waayey? Eg, boqolaal malyuun bay ku bixisaa dhalaarta ishuu jiro baarlamanka, way ku laaluustaa. Waayo ay Gebile usii ugu laaluusi weyday? Waxaan ku baaqayna ku deeqay 4 saacadood oo caleen ah. Waan ugu talagalnay, waan u sheegay guddidii abaaraha in loogu deeqo oo aan bixinno ayaan u sheegay guddida, sidaasaananu talagalnay. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu si deg dega inooga soo jebiyo, ummaddaana loo gurmado, waayo waa dadkeennii, waa ummaddeennii waxa baaba'aysa.
Waa Cabdirashiid Salabaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.
Qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Gabiley ayaa waxa ay dhaliil adag u soo jeediyeen xisbiga Kulmiye iyo weliba maamulka magaalada Gabiley, siduu warkaa inoogu soo diray waryaheena Cabdirashiid Baal Goray.
Guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaridka Waddani ee gobolka Gabiley iyo qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Gabiley ayaa si adag u dhaliilay xisbiga xaakimka Kulmiye iyo maamulka magaalada Gabiley, iyagoo oo ku eedeeyey inay gebi ahaanba ka beydhsan yihiin hawshii loo idmaday. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Tii xashiishka lagu qaadayay buu imika Muuse qaataa, wax kale iska dhaafo. Lacagtii xashiishka yuu Muuse maraya, inta hantidii kale iyo wixii la kaydiyey ee baanka taallay inta la dhaafay, yaa lacagtii xashiishka iyo tii shaqaalaha dowladda hoose Muuse lagu fangareeya. Cisho walba waxaa la odhanayaa waxaa la qabanayaa xaflad lagu taageerayo xisbiga Kulmiye. Xitaa xisbiga Kulmiye imika way dhaafto, Muuse lagu taageeraya imika reegibi la yidhahdo. Ee waxaan leeyahay hantida lagu burburinayo maalin walba xaflad la qabanayo waxaa ka qurux badan in la siiyo dadka danyartaa. Waxaa ka qurux badan ardayda reer Gabiley ee iska bixin kari la jaamacadda, iyagoo iska bixin kari waaye joojiyey waxbarashadii, inaad kaga bixisaan ayaa ka qurux badan baan leeyahay. Wax badan baa isbedelaya, marba marka ka dambaysa waxbaa hoos usii dhacaya. Imikana waxaaba hoos usii dhacayba arday jaamacaddu ay taakulayn jirtay markay iska dowladda hoose ay taakulayn jirtay, markay iska bixin kari waayaan guddoomiyaha imika wuu joojiyey. Taana kuma ammaana dee, oo ammaan meesha taalla maahe. Maxaan ku idhahdaa, maayar u cida hadduu maanta ina haysto, isaguna uu yidhaahdo Muusaan raacay inuu yidhahda, isagana xaflad weyn baa loo qabanaya baan filaya oo Muuse ku taageeraya, waa maayar u cida, waan ogahay taasi. Waxa dadkiina eegaan leeyahay oo wax u qabtaan leeyahay nimanka dowladda hoose. Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanadaas waxaan leeyahay nin kasta reer baa soo doortay, ummad baa soo dooratay, kharash baa ku baxay, waa loo cagabeelay, waa loo yaacay, hooyaa madaxa mara ku xidhatay idin doortay. Caqligiinni aaway? Maxaad ku shaqaysaan? Caqli ay leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan maba jirtaba, taasaa ceeba. Ninka 10-ka litir loogu shubaaba wuu xamdiyaya, xaqna u lahaa. Laa shukra calaa waajib baan leeyahay. Shaqadiinna ku toosa oo ha noqonina awr hoggaan lagu haysto, ha noqonina ummadda u shaqeeyo, ficil yeesha oo waxaad diidaysaan diidi, waxaad diidi lahaydeen diida, waxaad yeeli lahaydeenna yeela.
Danyartaa oo beryahan dambe aada ugu soo badanaya kabacdi markii dowladdii hoose iyo maamulkeedii iyo dadkii ummadda xilka u hayeen ay waxba u qaban waayeen.
Markaa dadkaa danyartaa waxaan leenahay maayirka iyo golaha deegaanka iyo inta kale ee dadka kale maamulka gobolka go'o in dadkaa danyartaa wax loo qabto oo hor Ilaahay wax loogu qabto. Haddaan nahay dhallinyartii gobolka, maayirku muddadaa u yimiday, dee horta wax isbeddele iyo wax dadoo laleeyahay waxaase wax loo qabtay ma arkano. Dee horta 100 jeer bay dad ka hadleen, laakiin arrinkaasi fiiro gaara waa in lagu eega.
Waxaan kan baaq uga diranaa maayirka golaha deegaanka oo ku mashquulsan xafladihii Kulmiye oo ayaan walba lagu fankarinayo lacagtii danyarta. Ta kalena waxaan odhanayaa golaha deegaanka ee caqabadu haysato waa loo gargaaro danyartaa.
Inay annagu maadaama annagoo ah dhalinyarada gobolka Gabiley inaan taageersannahay xisbiga Wadani, maadaama dee Kulmiyo horuunu yahay, horuu noogu guuray, dibna dee noogu guuri maayo. Annagu waxaan si buuxda u taageersannahay xisbiga Wadani.
Waryaa, may fahamtay? Waxa weeyaan maayarka joogaana waa carruur, waayo idhadee labada inanba waa inamadeedun leena. Maxaan ku canaananaya adan? Wixii jiraa laga hadlaya, xaqiiqa, been laga sheekayn maayo. At same time labadan inan ee Gabilay joogo lama hadlayo, waxaa kaloo la hadlayaa isaga maayarka, isaguna waa carruur, isaga laftiisuna Cabdiraxmaan Solteka la yidhaahdo, isagoo inan yaroo dhowr iyo 20 jiray u dhiibeen 1,500,000 magaalo ay ku noosho, madaxweynihi, wasiirihi, waxalba ay ku nool yihiin. Nin mid eegada maayarada carruurta waxaad igu soo gelaysaa uun markaad Hargeysa ka bilowdo. Saaxil yaa jooga? Waa nin muddo kara. Yaa jooga ninka maxay meesha la yidhahdo Burco? Waa mudakar. Sanaag yaa jooga? Waa mudakar. Awdal yaa jooga? Waxaan ujeedaa Sool waa mudakar. Bariga oo dhan eegada golaha deegaanka rag mudakaraa ka soo baxay. Innaga carruur midhan baa soo baxday. Waa nimanka imika oo wax painful oo wax laga xumaado. Maayarada iyo barasaabyadan jooga galbeedkaan la hadlayaa.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.
Wakaalada biyaha Burco ayaa lagu eedeeyey inay indhaha ka qarsatay abaarta iyo biyodhaamiska ka socda gobolka Togdheer, siduu warka inoogu faahfaahinayo wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Wakaalada biyaha Burco ayaa iska indhatirtay baaqyada kala duwan ee uga imanaya dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, iyadoona cabashada ugu badan tahay biyola-aan soo wajahday deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Noo kiin diro waxaa wax nooga qaban karaa taan baa jira biyo kontiniana waxaa noogu dadaasheen biyo kontiniana, biyo joogtaa, biyo joogtaa, biyo joogtaa.
Wakaaladda biyaha Burco ayaa sheegtay inay abaaraha iyo biyola-aanta kaga qayb qaadanayso 20 booyadood oo aan ku filayn hal tuulo, waxayna wakaaladani tahay ta ugu dhaqaalaha badan marka laga yimaado dowladda hoose, iyadoona ay bil kasta soo gasho dhaqaale tiro badan oo ka yimaada bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba wakaaladda biyaha Burco, iyadoo ah saldhigga biyaha ee ugu weyn bariga Somaliland, ayaa waxay indhaha ka qarsatay abaarta baahsan iyo biyola-aanta, iyadoo ay waajib ku tahay inay kow ka noqoto biyodhaamiska ka socda gobolka Togdheer. Bulshada ku nool gobolka Togdheer ayaa isweydiinaysa sababta ay uga qayb qaadan weyday abaaraha iyo biyodhaamiska ballaadhan ee ka socda gobolka Togdheer, kuwaasi oo aanay u kala hadhin inta badan bulshada qaybaheeda kala duwani. Waxayse u muuqataa mid aan dhaadanayn booska iyo miisaanka ay ku leedahay gobolka Togdheer. Sidoo kale uma muuqato mid ka naxaysa dadka tabaalaysan ee gaajada iyo haraadka dartii ladi kari waayay inay socdaan, oo aad arkayso markaad booqato deegaanada ay abaartu ka jirto. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Abaaro saameeyey dad iyo duunyo ayaa waxaa laga soo sheegayaa gobolka Karkaar, siduu warkan inoogu soo diray waryaheena magaalada Qardho, Aadan Cabdulaahi.
Iyadoo guud ahaan gobolada Puntland ay ka jirto abaar saameyn ku yeelatay dadka duunyada iyo deegaan, ayna qayladhaan ka imaanayso dadka reer miyiga ah oo alaaba ah kuwa noloshoodu ku tiirsan tahay xoolaha, islamarkaana ay ka baxeen, ayaa haatan waxa ay baaq u dirayaan dowladda Puntland, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka.
Oo xoolihii la kala celin waayey, bakhtigoodii isgaaray. Haraadku waa mowl. Qodobka koowaad oo la rabo in qaylo dhalaanta u weyne waxa weeye haraad baa ka jira. 25 barkadood aan mid ka qoyanayn, kulli wada faaruq ah baa dadku dul degan yahay. Haraadkaasu isagu waa wax xaddhaaf ah. Baahi baa jidha, cunno daraa jidha, waxaa jidha hadda dadku waa noole noole ku nool.
Ilaahay hadduu kuu roon yahayey,
Waxaa isugu yimi ummaddii oo isku neefsatay, xoolihii oo isku neefsaday, bakhtigoodii aad buu u batay. Ugu badnaan xoolaha geela iyo iduhu aad bay u baxaan. Maadada labaad, berkadaha biyo ma gelin, roobku kuma soo sinna, biyana nooma gelin, berkaduhu waa qalalan yihiin.
Dadka reer miyiga ah oo ah dad ay jiilaalku ku daba dheeraaday oo halkay dayru maageerayeen abaar hor leh afka ku soo kala qaaday, islamarkaana xoolaha noocyadeeda kala duwanba ay si isku mida u baxaan. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji oo socdaal ku tegey deegaano ay ka mid yihiin Higlo, Carmo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Karkaar ayaa sheegay deegaanada uu socdaalka ku maray inay xooluhu ku bakhtiyaan, kuwa noolna aysan waxba la noolayn oo bila'aan iyo baadla'aan baahsani ay soo wajahday.
Annagu maanta kormeerkii aan ku marnay dhul badan oo haddii la kuran yahay aad looga soo dayriyey. Wallahi wax cajiibaan soo aragnay. Waxaanu aragnay xoolihii oo caata la liita, oon waa soo aragnay, xoolihii baktiyaya. Ilaah baana ka saari karaa. Sidaa laaligeed waa dhulkaan soo badan soo mar dhul badan oo miyiga ah iyo tuulooyin kulliba. Marka Ilaah baana ka saari karaa. Dadka waxaan ugu baaqaynaa in Ilaahna la baryo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa ugu dambeyntii qayladhaan u diray dowladda Puntland iyo hay-adaha gargaarka, una sheegay in dadkani waxay jiilaalka ka xejistaan ay u baahan yihiin, isagoo sheegayna inaan hay-aduhu u gurman xilliyada loo baahi qabo.
Waxaan ugu baaqaynaa haddii la koro dowladda Puntland in loo soo gurmado dadka tabaalaysan. Waxaan kaloo hay-adaha caalamiga iyagana u sheegaynaa iyaguna saasoo kaleeto hadhow wakti aan loo baahnayn bay yimaadaan. Marka waxaan leenahay maanta loo baahan yahay hadday wax bixinayaan.
Maahan baaqii u horreeyey ee dadka abaaruhu saameeyeen ka soo yeera ee waxaa baryahan isi soo taraayay baaqyada kala duwan ee ka soo yeeraya dadka abaaruhu saameeyeen. Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada warka iyaga ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Shirka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweynaha Somaliland ayaa munaasabad casho sharafa waxa uu sameeyey qaar ka mid a ciyaartooydii ka qayb galay ciyaarihii Somaliland ka socday. Dagaal xoogan oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Doorashada xildhibaanada Puntland ee aqalka hoose ayaa maalintii labaad waxay ka socotaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Kuwaasi waa qodobada warka iyaga ugu waaweyn, iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinayseen oo Kowsar Cabdinuur Aadana. Intaan warkaa mid lamida ku kulmi doono, waxaan inkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.